Awqaaftii islaamiga ahayd ee tirada badnaydna waa lagu sameeyey. Innagu waxa awqaafta la idhaha ama waxa dadka dhexeeya inaynu boobnaabaynu u naqaanaaye wax jira uma naqaano. Imaamu Shaafici wuxuu odhanayaa saxaabada awqaaftay ka tageen oo qura markuu waqtigiisi isagu noolaa buu lahaa 80 baan ka tiriyey, waa isaga waqtigiisii. That means 200 sannadood kadib bay awqaaftaasi markaa joogtay. Innagu inaguma badna, innaga sadaqaadka kale inagu badan. Qofku tolka, qaraabada, miskiinka, ciddii waxu timaada, wixii uu gacanta u fiiqi karo inuu gacanta u fiiqo. Laakiin wax la wada leeyahay oo dadku ka wada faa'iidaystaan oo la wada maamulo, laa dowladnimo walaa awqaaf walaa waxa inaguma badna. Waxaynu aragnaa wax ciddii gacanta ku haysaa ay leedahay, xataa haddaanu cunaynin inuu isagu leeyahay inuu haysanaa. Walidaalik inaynu aragtidaa wax ka bedelno oo acmaashani socon mayso, war hebelo wadna keenkeenta ku socon maysee, waxay ku socon kartaa una dee awqaaf islaamiya oo dadka muslimiinta wax haystaa ay u sameeyaan. Baltaana xoog ha looga fakaro.